Annagu halkan aanu ku aqliyaysanay, wax ku garanay, reer Kenyaanu ahaan noqonay. Markaanu qaxootiga nahay, Kenya qaxootiga ha layga dulqaado ay adduun weynahana in la dulmariyo ay ku diido, anu ku mahadsiin mahayo, way ku khaldan tahay. Kenya meel shay doonahaya ha la geeyo inay noo fasaxdo waa mid meesha ku jirta, inay dalka haysatana waa mid meesha ku jirta, laakiin inay adduun weynaha na kor jooga eenu u qayliyanayno eenu og ee meesha nagu ilaashanhaya ay hor imaad ka simayso, mahad kuma siinayno. Mahad waxaanu ku siinaynaa Kenya intii aanu joognay eenu ku barbaarnay een ku reeraysanay, nabadgelyaanu ka helay, nabadgelyaanu ka helay, garab baanu ka helay, taa mahad baanu ku siinaynaa. Kenya qura meehee, Kenya waa dowlada ee dalka wadanka dadka jooga ee shicibkaanu gacan siinaynaa, waayo gargaar bay nagu siiyeen, garab bay nagu qabteen. Kenya marka aan ka hadlahayo, marka ilmaha ku dhashay, anigan hadda weyn waxaan ahay qof weyn oo hooyooyina, ma ka garanhayo waddankii waxba. Inta annagoo yar yaraa nala keenay, gamcaha nala hayo, eegana ilmahanagii baa reer ku yeelanhaya. Waxaanu codsanaynaa horta bal adduun weynuhu inuu indho kore noo yeesho markaanu qaxootiga Soomaaliya, dadweynuhu iyo adduun weynaha inay horta nala arko oo indho kore naloo yeesho yaanu ka codsanaynaa. Adduun weynahaanu u dirsanaynaa qayladaas. Kenya waxaanu ayadana ka codsanaynaa oonu mahad iyo garab ku siinaynaa adduun weynaha jaanis kale haddii naloo helo inayna hor istaag nagu samaynin, taasaanu ayadana aanu u gudbisanaynaa, aanu ka samaynaynaa. Midda labaad, dalka Soomaaliya nabadgelyo inuusan ka jirin waanu ognahay. Dalka Soomaaliya inaanu Soomaali nahay oo dalkanagii yahay waanu ognahay, ma diidanin, laakiin Soomaaliya way burbursan tahay, say caga ugu istaagi lahayd inayna jirin way aragtaa, ciidankeedii baa ku dhex nool. Annaga adduun weynaha waxaanu qaylo u dirsanaynaa haddaanu qaxootiga nahay, waan yaabanahay, indhihii baan kor u firxinaynaa, waan sasannahay, saska inay naga bixiyaan meeshay na geyn lahaayeen Soomaaliyana ha noqotee, xaq iyo xuquuq baan leenahay iyo garab iyo gacan inay nagu geeyaan. Waan idin salaamhayaa, asalaamu calaykum.